Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Waxaan taxanihii siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaanu ku jirnaa. Waxaynu soo joognay islaamidii Xamza ibni Cabdilmutalib, nabiga adeerkii, kadib markii u carooday yani nebiga oo la aflagaadeeyey, kadib haddana uu Ilaahay ka baryey inuu xaqa Alla ku sugo. Nebiga ayuu u tegay, wuxuuna iclaamsaday oo caddaystay inuu islaamay. Aad baa loo takbiirsaday dadkii muslimiinta ee meesha joogay, ducafada ahaa u badnaa, aad bay ugu farxeen geesigan macruufka ah ee la yaqaan ee Quraysh ragga muuqda ee marmuuqa ah halhalkaa ku jiray inuu soo islaamay. Arrintaa markay dhacday magaaladii waa isku guuxday, dad badan baa arrintaas aada uga falceliyey. Waxaa la yidhi markaa Cumar aada buu u carooday. Waxaano dhan waxaa sabab u ah, buu yihi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, dadki inay kala jabaan, Quraysh ay laba garab noqoto. Maanta maaragtay aan malayno berri haddii saan kusii socotana labada garab waa isbaabi'inayaan. Waxa uu go-aansaday, sida kutubta qoraan, inuu nebiga dilo isna la dilo. Isagu waa Bani Cadiy, waa jifo yar buu ka dhashay, laakiin naftiisa inuu u huro Quraysh darteed. Intii Quraysh kala jabi lahayd, ra'sa hada alamr huwa Maxamed buu yidhi. Arrintan waxaa madax u ah dacwadan Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waan dilayaa rajulun birajul, anna Bani Haashim baa u tegaya, hay dilaan, sidii intii Quraysh ay inta kala jabto islayn lahayd. Go-aankaasuu qaatay Cumar, laakiin xikmad kaloo Ilaahay baa socotay subxaanahu wa tacaala. Cumar seeftiisuu soo qaatay, wuxuu soo raaday aaday xaafadii nabiga lagu yaqaanay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Nin ay qaraabo yihiin oo muslima oo isqarinaya ayaa ka hor yimid oo Bani Cadiy ay isku yihiin. Cumarna waxaa la yidhaahdaa sirtiisa iyo daahirkiisa isku mid ba, wuxuu uu damacsan yahay waa caddaystaa, oo dadka laalaabka yaqaana ma ahayn iyo arrinta la xeerxeeriyey iyo siyaasadeynta. Waa ka hor yimid, nin baa ka hor yimid, markaasuu yihi: "Ilaa ayn yaa Cumar?" Soo seeftiisa garwaaxsa. Qofka hadduu seefta soo garwaaxsado macnaheedu waa maxay? Dagaal doon wey. Markaasuu yihi: "Ilaa hada asaabi alladii faraqa shamlatana, bidcigan ummaddii kala jaray baan u socdaa," buu yihi. Nabigu ka wadaa caleyhi salaatu wasalaam. Waa u tegaya, waa dilaya. Ninkii wuxuu ku yidhi: "Naftaadaa been kuu sheegtay," buu yidhi. "Ma Bani Haashim ninaad dili kartaa?" buu yidhi. "Xaggee Bani Haashim ka gelaysaa?" buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Waan u tegaya, waan isu dhiibaya, rajulun birajul, hay dilaan ama hay daan ayaga u taallaa, laakiin Quraysh baan badbaadinaya." Waxaa u soo baxday ninkan odayga ee ka hor yimid Cumar in Cumar ay daacad ka tahay oo nebiga inuu dhibaateeyo uu rabo. Wuxuu yidhi: "Intaadan aadin Moxamed, ahlbeytkaagaaba islaam ee ahlbeytkaaga maa ka bilowdi. Hadafkeygu wuxuu ahaa," buu yidhi, "inaan nebiga ka leexiyo caleyhi salaatu wasalaam ninkan shartiis." Markaasuu yidhi: "Wa ayu ahli beyt? Ahlbeytkaa sheegaysa maxay yihin? Walaasha Faatima iyo seediga Saciid ibnu Zayd waa muslimiin, Maxamed bayna raacaan, mar hore ba muslimiin ahaayeen. Xataa walaalkiisa Zayd ibni Khadaab ayaa muslima, isaguusan ogeyn." Marka wuxuu yidhi: "Horta marka hore gurigaaga soo islaaxi, kadib Maxamed raadsee." Arrintii buu ka soo laabtay isagoo caraysan ayuu guriga walaashii soo aaday Faatima. Waxaa la joogaa la yidhahda markaas Khubaab ibnu Arath oo qur'aan barayay. Qur-aanka soo dega, markaa aayadihii soo dega ayaa qof walba xaafadda loogu geynaya iyagoo qoran, waa loo akrinaya, waa la baraya. Marka Khabaab iyo Cabdullaahi ibn Mascuud iyo saxaabi kale Zayd ibnu Xaaris, dadkaasaa wareejin jiray qur-aanka, xaafadaha geyn jiray suuradihii cusub ee soo dega. Markaa Taaha soo degtay oo dhowr aayadooda hore oo Taaha ka mid a, suuratu Taaha ayuu u akrinayay sida kutubta ay qoraan. Albaabkii u soo gargaraaca marka, "Waa aniga," buu yihi Cumar, ha layga furo. Weliba shanqar xoogaa wuu maqlay baa la yihahdaa. Qur-aankii markii la akrinayay waxba wuxuu ka maqlay xoogaa codkaas si fog, meel fog kasoo gaargaarayay. Markuu soo galay buu yihi: "Maxaad akrinayseen?" "May, annagaas ka sheekaysananay," tiri. Ninkiina waa la qariyey. Waxaa la yidhahdaa dirin baa lagu duubay oo jikada meelaa lagu tiiriyey waa la yidhahdaa.
Sariir hoosteeda la geliyey waa la yidhaahdaa, qol yar oo kuukh la yidhaahdo oo gadaal ku yaalla lagu qariyay, inta waa la sheegaa. Khabaab ibnu Arth waa ninkii aada loo ciqaabi jiray ee saxaabiga ahaa ee dadkii mawaalida ahaa oo dhabarku hilibkii dhabarka o dhanba ka dhacay si loo ciqaabay loo gubay. Wuxuu yidhi waxaan maqlay inaad bidcoodeen oo aada Maxamed raacdeen. Markaasay tiri gabadha walaashiisa, warkaas iska hubi, arrintaasaan maqlay buu yidhi, ii sheega runta. Seeftiisana waa wataa. Seedigiis marka dhinacna ilmaadeer ay ka yihiin, Saciid ibnu Zayd ayaa yidhi, Cumar oo bal ka waran xaqu hadduusan diintaada ahayn, xaqu dhanka diintaada hadduusan jirin bal ka waran. Idan wixii la ii sheegay waa dhab buu yidhi. Ninkii buu dharbaaxaya feer iyo laad iskugu daray. Cumar nin aada u xoog badan oo laba lafood u ahaa baa la yidhaahdaa. Kor buu u qaaday, wuu garaacay, wuu ceejiyey. Walaashiisaa damacday inay ka qabato, marka seefkumuu lama soo bixin, laakiin gacan buu ku garaacayay. Walaashii baa damacday isagoo sii jeeda dhabarka inay qabato, dharbaaxuu ku dhuftay, fara jirjir ayuu gabadhii ku dhuftay. Gabadhii marka sankii afkii dhiig baa ka yimid. Mar labaad bay ku soo noqotay, markaasay qabatay, soo dhifatay, markaasay kor u qaylisay weliba, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamada rasuulu llah, nacam aslamnaa walxamdu lilah, ifcal maa turiid. Isagii bay canaanatay, mushrik baa tahay, najaasa, waxaa rabta samee, waan islaamnay. Marka isagoo ceejinaya oo garaacaya wuxuu dib usoo fiiriyey walaashii, wuxuu arkay wejigii oo wada dhiig ah gabadhii. Xoogaa marka waxaa galay, waxbaa galay, waa uu ka istaagay ninkii, wuu ka joojiyey dilka. Ayadii xaggeedu soo aaday, gacantaada iga fogey bay tiri. Wuu fariistay xoogaa, wuu la yaabay arrintii. Xoogaa wuxuu u arkay walaashiis oo aada wejigeeda u bedelan yahay buu arkay. Marka waxaa laisku hayaa lasku waraaqdii ay ku qorneyd suuratu Taaha ayaa dul saaran baa la yidhi, meesha ay fadhiyeen saaran. Qaarna waxay yidhahdaan maya, iyadaa haysatay, gabadha gacanta ku haysay. Marka wuxuu yidhi, maxaa gacanta ku haysataa, isi aan fiiriye buu yidhi. Markaasay tiri, najaas baa tahay, najaas mushrigaa tahay. Marka riwaayaadku waxay qoraan inuu yidhi waa isdahirinayaa, ma ii dhiibeysaa? Oo markaas uu soo tahiro uu guriga kusoo qubaystay, iyo sidiisa inay ugu dhiibtay, bal maxaa ku yaalla qur'aan, qur-aanka inaan akhriyaan rabaa buu yidhi. Qaarna waxaa la yidhaha maya, Khabaab ibnu Aras baa markuu sii cararayey darinta dhinaceeda geliye, kor buu ka arkay Cumar, wuu la soo baxay, gabadhaa ka daftay oo tiri najaas baa tahay. Markaasuu yidhi ii dhiib aan akhriya, qalbigeyga waxbaa ku dhacay. Hadduu si kastay ahaataba qur-aankii buu akhriyey. Cumarna wuxuu ku jira dadka farakutirista ee Qurayshta ah ee akhriya, wax akhriya. Quraysh iyo Carabta umiyiin baa loo yaqaanay, dad aan wax badan way hadlaan un mooye aan qoritaanka shaqo ku lahayn. Laakiin dhowr qof dad shakhsiyaadkii wax akhrin jiray Cumar baa ka mid ahaa. Qur-aankii suuradii bilowgeedii Taaha buu akhriyey. Marka Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa ilaa tadkirata liman yakhsha tanziila miman khalaqa alarda wasamaawaati alculaa alraxmaanu cala alcarshi istawaa lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi wma baynahuma wma taxta athara wain tajhar bilqowli fainahu yaclamu sira waakhfى allahu laa ilaaha ilaa huwa lahu alasmaau alxusna. Waa carab horuu ka fahmaya, in loo fasiro uma baahna. Ilaahay baa yihi qur-aanka umaana soo dejin inaad ku rafaadda nebiyow oo dhib kala kulanto, ilaa mooye tadkiratan, tadkira wuxuu yahay xasuusin iyo waana liman yakhsha, qofkii Ilaahay ka baqaya. Tanziila miman khalaqa alarda, waxaa soo dejiyey kii dhulka abuuray, iyo wasamaawaati alculaa, samaawaadka sare. Wain tajhar bilqowli fainahu yaclamu sira wa akhfaa. Haddaad hadalka la qayliso, Alla wuxuu ogyahay sirta la isku siraysto iyo waxa sii qarsoona qalbiga ku jira.
Ilaa uu ka soo gaaray Allahu laa ilaaha ilaa huwa lahu alasmaau alxusnaa. Allah mid xaq lagu caabudo ma jiro isaga mooye, ilaah kale ma jiro. Magacyo wanaagsanna wuu leeyahay. Qur-aankaasa aada u ta'fiiriyey. Wuu fiiriyey gabadhii buu fiiriyey, wiilkii buu fiiriyey. Wuxuu yidhi yacni xariyun wuxuu ku habboon yahay buu yidhi kii soo dejiyey qur-aankan anlaa yucbad hayrahu, cid kale inaan lala caabudin. Waa hadal weyn, waa laa ilaaha ila allah oo dadban. Wuxuu mudan yahay kii soo dejiyey sidaan u hadlay cid kale inaan lala caabudin. Amin haadaa farat Quraysh, Quraysh makanay ka carartay buu yidhi. Gabadhii iyadoo sanku dhiig ka da ayay faraxday haddana qosol iyo maaragtay laa lama filay ninkan. Ilaa saxaabada qaar kuwii hijroonayey mid ka mida uu yidhi, mid baa yidhi ka war haddii Cumar islaamo. Wuxuu yidhi dameerka reer binu fulaan xataa hadduu islaamo Cumar ma islaamayo. Yacni waa aad baa loo fogeeyey Cumar, dadku fogaanta ay ka qabaan si u adadkaa darteed. Maca dalika Ilaahay baa qofku doona hanuuniya. Xadiid saxiix Axmed uu soo saaray, Imaam Axmed baa jira oo nebigu waana la saxiix la yeelay, nebigu uu Ilaahay baryey, Ilaahow diintaada labada Cumar mid ku xooji, waa Camar binu Hishaam iyo Cumar ibn Alkhadaab midkood. Camar ibnu Hishaam waa Abu Jahl, Cumar ibn Khadaabna waa Cumar. Ilaahay marka Cumar buu hanuuniyey, Abu Jahlna waa sii fogaaday. Cumar marka wuxuu yidhi waxaan rabaa nebiga inaad ii geysaan. Khabaab baa gudaha ka soo baxay marka. Markaasuu yidhi ma halkaanaad joogta? Haa buu yidhi, laakiin waxaan filayaa ducadii nabiga inay ku asiibtay. Ilaahu laba Cumar midkood diinkaaga ku xooji. Markaasuu yidhi ii tilmaama nabiga, Daarul Arqam buu joogaa baa la yidhi, Arqam ibni Abi Arqam. Meeshii buu soo aaday Cumar isagoo siisii seefta u wata, laakiin markan barnaamijkiisu waa bedelan yahay. Markii hore hadafku wuxuu ahaa inuu nabiga dilo caleyhi salaatu wasalaam, haddana waa inuu islaamnimadiisa caddaysto ayuu meesha usoo aaday. Gurigii buu soo gargaraacay. Saxaabadii meesha joogtay ee ducafada ahayd, masaakiinta u badnaa, ayaa waxay ka fiiriyeen albaabka dildilaaciisa ka eegeen, mise waa Cumar oo seeftiisii wata. Way soo ordeen, markaasay nabigu u sheegeen caleyhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen Cumar baa yimid. Cumarna waxaan shar ahayn lagama filayo. Mutawashixan sayfahu, seeftiisa soo garwaacsaday. Dadkii oo naxnaxsan baa marka waxaa arkay Xamza. Maa bikum buu yidhi, maxaa idinku dhacay? Waa Cumarba ka furu yidhi, hadduu shar watana seeftiisaan ku gowracayaa buu yidhi, hadduu khayr watana waan soo dhaweynaynaa. Ka fura albaabki. Albaabkii waa laga furay, nabigaa soo qabtay. Marka Cumar wuxuu qabtay kuleetigiis, markaasuu soo dhiftay sala allahu calayhi wasalam. Jilbaha ayuu goosta dhulka ku dhuftay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi ma ka waantoobaysid miya inaad shar un la socoto? Isagoo nabiga korsaa ugu eegaya wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa annaka rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Hal mar baa la isla takbiirsaday. Walaalkii Zayd baa meesha ku jira, isna meesha isku arkeen Zayd ibn Khadaab. Wuxuu yidhi Cumar, rasuulkii Ilaahayow, waxaa weeye wax badan baan la dagaalamay xaqa iyo nuurka Ilahay inaan damiyo, laakiin Ilaahay waa i hanuuniyey. Waxaan rabaa wixii i dhaafay, waa sanadkii lixaad ogow, wixii i dhaafay inaan ka daba tago oo khayra oo dadkan oo intaan muslimiinta dhibay in la eg aan mushrikiinta dhibo. Markiiba waa soo baxay. Markuu islaamay oo uu ka baxay diintii awowayaashii shirkiga ahayd oo qaatay diinta xaqa ah, diinta tawxiidka, ayuu u yimid Waliid bin Mugiira iyo Abu Jahl. Nin walba gurigiisa ugu tagaa la yidhahdaa. Markaasuu ku dhawaaqay ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Nin walba waa ka naxayaa, waxba lagama qaadi karo. Ninkii soo aadana seefu wataa sur ka jaraya, ma qarsanayo yiri wixii aan rumeeyey. Abu Jahl buu ka hor shiri oo Umaya bin Khalaf uu ku yidhi oo Daarunadwi ula tagay ku dhawaaqay.
Maalintii dambe marka nebigu wuxuu yihi fariiso, baro islaamka, qur-aanka baro. Cumar muslimiintii buu ka mid noqday radia allahu canhu. Isagii Xamsa 3 maalmood bay kala dambeeyeen baa la yidhaahdaa, wallahu aclam. Labadooda islaamidooda wax badan bay bedeshay. Marka Cabdullaahi ibni Mascuud oo ka warramaya oo dadkii mustadcafiinta ka mid a, isaga waa Banu Hudayl, ari raac buu iska ahaa, Qurayshi ma ahayn. Madaxdii Qureysheed buu ariga u raaci jiray. Cuqba ibna Abi Mucayd buu ariga u raaci jiray oo nin daalim oo kibir badan ahaa. Marka waa islaamay, nebigu la joogay caleyhi salaatu wasalaam. Ayaa wuxuu yidhi maalintii uu Cumar iyo Xamse ay islaameen ayaan bilownaa dadkii inaan la garnaqsano. Waryaa, hadda kahor adigu maxaa ii caayis? Kacbada inaan soo agfa fariisano, meelahan dhan waa nalaka cayrin jiray buu yidhi. Adiga hadda kahor maxaa saa ii tiri? Ninkii erey la yidhahda laba inaan dhahno waxba isbedelay. Waana laba shaksiyo ogow. Laakiin warkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam baan idin xasuusinayaa: almu'min alqawiyu khayrun wa axabu ila allahi min almu'min aldaciifi wa fii kulli khayr. Mu'minka qawiga ah ayaa yacni Alla jecel yahay kan daciifka ah. Ilahay baa kan quwadda la jecel oo naftiisa iyo maalkiisa iyo awood muujinaysa. Diintu waxay ku taagan tahay mu'min qawiya. Kan daciifka ah waa naftiisu badbaadiye, laakiin diintu inuu fidiyo oo kufaarta hor istaago oo cadowga indhaha runta u sheega waa daciif. Ama daciif xagga maalka buu yahay, ama daciif xagga badanka, ama daciif xagga mabda'a, ama daciif xagga yacni sidaa saxaabadana rag fiican bay ahaayeen, laakiin dhalasho Quraysh maysan dhalan. Marka Maka dhexdeeda mustadcafiin bay ka yihiin, si kasta u karti badan yahay qofka. Maalintan baa Cumar wuxuu yidhi: rasuulkii Allow, alasnaa cala alxaq wahum cala albaatil? Annagu soo xaq kuma taagnin, iyaguna soo baatil maaha. Marka waxaa la yidhaha muslimiintu 60 qof ay noqdeen. 60 waa sanadkii lixaad, ama 40na waa la yidhaha, ragga 40na, dumarkana 20 meelahaas. Xaq soo kuma taagnin? Haa. Soo iyagu baatil maa? Haa. Wuxuu yidhi waa baxaynaa, kacbadan kusoo tawaafaynaa. Nebigu marka raqbadii Cumar ma hor istaagin baa la yidhi, maadaama qofku xamaasada ku jirto. Asaga iyo Xamsa soo dhaqaaqay. Dadkii marka 20 iyo 20 bay u kala hogaamiyeen, iyagoo ashahaadanaya laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah, ma ka soo dhex mareen oo daaqadaha iyo guryaha laga fiirinayo, nin walba naxayo. Say u soo socdeen bay tawaafeen kacbada. Abujahal aada buu u carooday, iyo Abulahab iyo Cutba. Haddii dagaal lagu qaadana waa ciidan xoog loo dagaalamayaan. Marka ka istaagaa la yidhi, hanaga ha dhamaystaan, wax badan baa isbedelay baa la yidhi. Maalintaa wuxuu yidhi Abujahal awood buu yeeshu yihi Maxamed maanta sala allahu calayhi wasalam. Islaamidii Cumar iyo Xamse wax badan bay ka bedeleen magaalada. Dadkiina waxay bilaabeen inay islaamaan oo dacwada iyo la jahraan. Cumar islaamadiisa ummad badan baa ku islaamtay. Maxaa Cumar Daari Nadwa raggii joogu ka mid ahaa oo siyaasaddii hogaanka beesha Qureysheed. Ninkaana geesigii dagaalyahanadii oo wuxuu ahaa lagu yaqaanay dagaalka iyo hogaanka dagaalka oo Xamse. Dhalinyaro badan bay saaxiiba la ahaayeen oo qaraabo yihiin, dadkiiba dacwo ku oogayaan. Dad badan baa islaamkii la soo galay, soo galid baa bilaabatay oo dadkii Qurayshiyiinta ay gelayaan. Awal mawaalida iyo islaamka u hormaray dadka masaakiinta ahaa ee hore addoommada u ahaan jiray. Maalintii dambe ay soo baxeen odayaashii Qureysheed, nabiga u yimaadeen caleyhi salaatu wasalaam, oo uu markaa nabiga waxaa la jooga dad mawaali ah, dadkii addoommada ahaan jiray, Zayd ibnu Xaaritha, Bilaal ibn Abi Rabaax oo Abubakar baa xoreeyey, Cabdullaahi ibnu Fuhayra Abubakar baa xoreeyey, Zayd ibnu Xaaritha oo nabigu xoreeyey caleyhi salaatu wasalaam, saxaabiga kale asna la yidhaahdo Suhayb Arruumiy. Dadkaasaa nabiga agfa fadhiyey. Afar nin baa u timid baa la yidhahda marka: Waliid bin Mugiira, Camar ibnu Hishaam, Umaya bin Khalaf iyo odaygii Sayid Cabdishams oo la ohan jiray Cutba binu Rabiica. Markay soo galeen nabigu aad buu u rajeeyey. Marka waa ru'uustii hogaaminaysa Quraysh oo dacwadan hortaagnayd.
Haddaysan islaamin xataa hadday dhibka ka daayaan dacwadan, albaab baa u furmaya dacwada. Aad buu u rajeeyey nabigu marka arrinka dhankooda, oo is yiri maanta kuwani ama shartooday kaala harayaan ama islaamkay qaadanayaan. Iyaga inuu la hadluu bilaabay. Marka waxay yidhaha inaan kula hadalnaan rabnaa, laakiin kuwan iska cayri, annagu kuwan meelay fadhiyaan ma fadhiisanayno, arrintaa ka soo fikir. Waana ka tageen. Nabiga arrintaa waa la weynaatay calayhi salaatu wasalaam. Nimankan wuu rabaa inuu la kulmo oo dacwada ku guto oo ku sasabo islaamka jeclaysiiyo, ugu yaraan shartooda la haraan. Mu'miniintana dee mu'miniintiisii walaalihiis weye, diinta ku raacay saxaabadiisa. Qur'aan baa soo degay: walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah ma calayka min xisaabihim min shay wma min xisaabika calayhim min shayin fatadrudahum fatakuna min aldaalimiin. Wakadalika fatanna bacdahum bibacdin liyaquluu ahaulaai mana allahu calayhim min baynina alaysa allahu biaclama bishaakiriin. Suurat alancaam. Ha cayrin baa alla yidhi mu'miniinta Ilaahay baryaya gelin hore iyo gelin dambe, iyagoo wejigiisa dalbaya Ilaahay subxaana wa tacala, raallahaanshiisa dalbaya. Xisaabtoodu adiga kuma saarna nebiyo, xisaabtaadana iyaga ma saarna. Fatadrudahum oo aada cayriso, fatakuuna min aldaalimiin, adigaa daalimiinta ka mid noqonaya. Wakadalika fatanaa bacdahum bibacd, sidaasaan qaarkood qaarka kale ugu imtixaana dadka, liyaquuluu si ay u dhahaan ahaaulaai mana allahu calayhim min baynina, ma kuwana alla naga doortay dhexdeenna? Alla miyuusan ahayn kuwa shaakiriinta ah mid og subxaanahu wa tacaala? Marka mujrimiintana ha u jixin jixin baa kuwan la joog. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Aayad kale wey. Naftaada ku dhex xabis baa la yidhi la joogista kuwan Ilaahay caabudaya gelin hore iyo gelin dambe, iyagoo raalli ahaanshaha Ilaahay dalbaya. Qurayshtii marka nabigu waa diiday caleyhi salaatu wasalaam, meel gaara ma jirtaan, haddaa hadlaysaan hadlo, haddii kalena maaragtay adinka idin taalla. Maalin kale yimaadeen, nebigu markaan wuu la hadlayay iyaga, isagoo iyaga la hadlayo rajo fiican ka qaba, iyagiina ay hadlayaan, ayaa nebigu waxaa u yimid nin saxaabi oo indhool ah. Waa ninkii la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum. Waa nin Qurayshiya oo waayeela oo markaa indhala, waayeel saasna maaha, laakiin indhaxaad indhala-aana wey, indhala-aan buu ku dhashay baa la ohan jiray. Isagu nabiga cid la joogta ma yaqaan, baqdin baa wadda Ilaahay uu ka baqayo, Qur'aan in loo akriyo, nebiga xaqa lagu hatoosiyo, la hanuuniyuu rabaa. Waana nin muslima. Rasuulkii alla oo irshidnii buu laha, toosiyo hanuuni, callimnii mima callamaka Allah, ibar wixii Ilaahay ku baray buu leeyahy. Nebiguna wuxuu rabaa dadkan isagooba la joogana muslimiina kuwan inuu xoogga saaro sala allahu caleyh wasalama, kuwan uu soo dumo. Marka waxaa leeyahay nabigu wuu eegay isagoo xoogaa dhibsanaya oo jeclaan lahaa inuu ninkan muslimka u aamuso inta hawshan uu ku jiro. Wejiga xoogaa tubay baa la yidhi, haddana uu ka soo jeestay oo uu dacwadii gaalada ku waday. Waa la soo canaantay. Suuradda Cabasa soo degtay bilowgeeda hore, cabasa watawallaa, nabigu wejiguu tubay calayhi salaatu wasalaam, watawallaa waa ka soo jeestay. An jaa'ahu alacmaa, indhoolkii inuu u yimid dartii, indhoolkii su-aalaha weydiinaya awgiibuu sidaa u yeelay. Nabiga la canaananaya calayhi salaatu wasalaam. Wamaa yudriika lacalahu yazakaa, maxaa ku ogeysiye laga yaabo inuu istahiro oo uu toosnaado, aw yadakaru fatanfacahu dikra, ama inuu xasuusto waanadaas iyo xasuustaas u anfacdo. Wa amaa man istakhnaa, laakiin kan kibray ee isla weyn ee xaqa aan doonayn, fa anta lahu tasadaa, maadaa u banbaxayo difaaci. Wamaa calayka anlaa yazakaa, maxaase kaa khuseeya hadduu istahiri waayo oo kufriga ka bixi waayo. Wa amaa man jaaaka yascaa wahuwa yakhsha, kiisa kuu yimid isagoo cabsanaya oo degdegaya, fa anta canhu talahaa, ma ka mashquulaysa xaggiisa? Kalaa baa la hayeeli nabiga caleyhi isalaatu wasalaam. Nabiguna dee lahwi kale ma ahan iyo meel kale oo ku mashquule, gaaladaanu islahaa dacwo ku og salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Laakiin intaanoo kufaar iyo adduunyada gaalada dhan waxaa ka muhiimsan Ilaahay xaggiisa hal muslim oo daciif oo rabbigii rumeeyey.
Daciif kastoo bini aadam ama jismi ahaan daciif ha u ahaado ama maal ahaan daciif ha u ahaado, laakiin mu'min ah. Nebiguna dacwo watay calayhi salaatu wasalaam, taasuu ka waday. Laakiin markii lagu canaantay wixii ka dambeeyey, ma dhicin nin muslim oo la hadlaya inuu gaalada dacwo ugu yeero, rajo kastaba ha kala ahaadee. Inahaas marka la marayey, nabiga dacwadiisuna aada u soo hirgashay calayhi salaatu wasalaam, magaaladii Makana ay gilgilatay, towxiidka la gilgilatay, mushrikiintii gariireen, rag waaweyn oo odayaalana islaameen, ayay waxaa weye qorshayaashii kale ee gaalada guracnaa ee go-doominta nebiga iyo inta raacay ee mu'miniinta Bani Haashim khaasatan iyo Abu Taalib ee markii saddexaad u iman doonaan, oo weliba nin u keeni doonaan, dhihi doonaan kan korso wiilkaagana si aanu dille, ayay halkaas inooga socon doontaa insha Allahu tacaala sanadka toddobaad bilowgiisa iyo go-doominta nebiga iyo Bani Haashim iyo hijradii labaad ee muslimiinta xabashida ay aadi doonaan. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.